Waxaan ku riyoodaa wiil suuqa jooga oo isagoo isoo eegaya, annaan la yaabanahay, laakiin aanaan wada hadlayn. Markaas maxay noqonaysaa?
Xaasba.
Waxaan ku riyooday wiilkayga yar oo suuli ku dhacay oo aan ooyayo oo laileeyahay stage waxba ma qabo, suuligana waa la jabiyey waana laga soo saaray isagoo nool. Ii fasir sheekh, waxaan ahay hooyo carruur leh oo aan shaqayn. Mahadsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel kastood ka daawanaysaan telefishinka MMTV, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka fasirka riyooyinka ee Sheekh Doctor Siciid Maxamed Faarax uu MMTV idinku fasiro riyooyinka kala duwan ee aad ku riyooteen. Caawa oo Sabti Axad soo gelaysa ah xilligan oo kale ayaad ka daawataan barnaamijka. Sheekh maca Doctor Siciid Maxamed Faarax, ugu horeyn soo dhowow sheekh, ilaahay ajar iyo xasanaad ha kaa siiyo. Su-aasha koowaad ee toddobaadkan waxay odhanaysaa: markaan umusha ku jiray ayaa inan deriskayga ahay timid, waxaanay ku riyooday bay tidhi iyadoo la leeyahay rasuulka Ilaahay guriga ubax buu ku jiraa, waa gurigayga, maxay noqon? Tan kalena gabadhi waxay tidhi hadba cunaan soo qaada oo islaahdaa ugee nebiga, se way iga qubataa, iyadana maxaa loogu fasirayaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.
Sala allahu alay wasalam.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Wariye Luqmaan, adiga iyo shaqaalaha TV-ga MM iyo daawadayaasha wakhtigooda qaaligaana siiyey halka laga daawanaya, dhammaantiinba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Ilaahay baa subxaanahu watacaala mahad iska leh, aynu mahad oo dhan waxa weeyaan aynu u sugnaatay Rabbi subxaanahu watacaala. Intaa ka bacdi, riyadaa inantaa aad ka warantay horta waa bishaaro khayr. Nabiga salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh marba riyadiisu mar walba waa khayr.
Sala allahu alay wasalam.
Shaydaankuna nabiga caleyhi salaatu wasalaam iskama mid dhigo ama tamthiil kuma sameeyo oo sawirkiisa ma soo qaato. Qofku haddii la yidhahdo cuntuu la cunayay nabiga salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh, alkaa waxay culamada tafsiirka axlaamku waxay yidhaahdaan qofka ama qoyskaasi sakaa lagu leeyahay inay sakada iska bixiyaan weeyaan. Haddii sakada iska bixiyeen ama dhaqaale sakada aan gaadhin ay haystaanna, waxaa ku waajiba insha Allahu tacala dee sadaqa ahaan inay wax iska bixiyaan baa muhiima. Marka nabiga aragtidiisu waa khayr iyo bishaaro iyo arsaaqad. Nebiga cuntada lala cunayo, cunto loo diyaariyey ama hala cuno ama yaa la cunine, waa zakadu ay tahay ama sadaqadu inay tahay qoyskaasi inay wax ka bixiyaan. Taa marka laga yimaado, cuntadii oo dhexda ku dhacday, cuntadaa dhexda ku dhacday waxaa lagu fasiraa khasaaro xagga dhaqaalaha ama xagga shaqada ah, in qofka culays ka haysto ama shaqadiisa ama iskuulkiisa, waxbarashadiisa ama nolol maalmeedkiisa caadiga ah. Markaa xoogay mushkilad yaroo la daristay qofka waxa weeye riyada noocaasa ku riyooday ee cuntadaas ee dhexda ku dhacayso. Cuntada ahaan haddii cunta lasoo kariya ama cunta meel taallo, cuntadaas waxaa lagu fasiraa ghaninimo, arsaaqad iyo caafimaad fara badan. Ilaahay subxana wataala khayrkeena waafajiyo, wallahu aclam.
Jasaaka allahu khayr sheekh. Saa'ilkan ee riyada dooni loo fasiray waxa uu yidhi: magacaygu waa Cabdilaahi oo jooga Buuhoodle, waxaan ahay 32 jir, reer iyo carruur leh, ma shaqeeyo. Waxaan ku riyoodaanoo xaramka jooga oo askar caraba oo badan iga celinayso. Markii dambena askari Soomaaliya ayaa sii daayey. Dabadeed waan ku tukaday meesha kabaha la dhigo, wuu buuxay masaajidku. Markaan salaada ka baxay waxaan siin masaajidka nebiga boqo sala allahu caleyhi wasalam, waxaan la kulmay isagoo burbursan oo dhisme ku socdo. Ii fasir sheekh riyada.
Alxamdulilah, horta masaajidka masjidulxaraamkii waa khayr iyo barako. Marba haddii masaajidkii xaraamka ahaa, masjidkii xaraamka Ilaahay subxaana watacaala haddii lagu diiday, waxaa la isugu diidaa masaajidada. Riyada waxaa lagu fasiraa kathrata dunuubi walmacaasi, in dembiye iyo macaasi fara badan aad ku guda jirtid. Saxmadda masaajidka xaraamka oo mar walba dee masjidul xaraamku waa saxmad badan yahay, waa duquuda iyo culeysyada qofka baniaadamka ah uu kala kulmayo, waxa weeyaan uu qofka baniaadamkii kala kulmayo nolosha. Marka nolosha culaysyo fara badan ay kaa saaran tahay ayaa lagu fasirayaa. Diidista lagu diidana macaasi fara badan oo jirta adiga Ilahay baa isogay ayaa lagu fasirayaa. Laakiin salaada masaajidka nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyhi la arko waxa weeyaan mudaacafat alajr, waxa weeyaan salaada masaajidka xaraamka lagu tukadaa 100,000 oo salaadood buu nabigu inoo sheegay inay la qiimo tahay. Marka waxa weeyaan waa xasanaad ku mudaacafooday oo yani Ilahay subxana wataala agtiisa aad ka helayso. Masjid Nabowiga waxaa tiri iyadoo la dumiyey oo dib loo dhisayo, dhisma ku socdo, waa mushkilaad iyo humuum iyo warwar ku haysta. Haddii aad xaas leedahay, laga yaabaa mashaakil adigii xaaskaaga idin dhex martay ama adigii awlaadda idinka dhex haysata. Khilaafkaasina waxaa dhici karta inuu khilaaf furitaan, arrimo furitaan ku saabsan inay jiraan. Hadmiga la hadmiyaya masaajidka ama la duminaya ama dhulka la dhigayo wuxuu caddaynayaa xasilooni darro Dalka xasilooni darro ka jirta dalka iyo ammaanka dalkaad qofku ku nool yahay in waxa weeyaan amni darro ay jirto. Wallahu subxana wa taala aclam.
Jasaaka Allahu khayr sheekh. Walaalkan waxau yidhi sheekh, walaalka ayaa waxau ku riyooday ayeeyoo dhimatay Rabadaantii ayay ayeeyo dhimatay. Markaa wuxuu ku riyooday iyadoo mar cadhaysan marna faraxsan. Bishii Rabadaan kamay soomin intii xanuunsanaysay. Walaalkee wuu shaqeeyay, xaasna uu leeyahay.
Alxamdu lilah, riyadaas waxaa lagu fasirayaa werwer iyo hami qofka riyooday haysta, macaasi iyo dunuubna ay meeshaa jirto. Wallahu aclam, ilaahay laga fog yahay. Riyadaas waxay caddaynaysaa, wallahu aclam, marba hadday murugeysan tahay in khilaaf xagga dhaxalka soo dhex galay reerka markay maamadu ka dhex baxday way dhici kartaa. Waxaanay riyadaasi caddaynaysaa inay u baahan tahay in sadaqa loo bixiyo. Markaa maamada insha Allahu tacala khayrna ku bishaaraysta, sadaqana insha Allahu tacala laga dabageeyo. Idaa maata ibnu aadam inqataca camaluhu ila min halaath, qofka haddii uu dhinto saddex arrimood mooyaane camalkiisa saasuu ku go'aa, uu ku dhabar go'aa. Waxaa ka mid ah sadaqatun jaariya. Marka in sadaqa jaariya oo joogta ah insha Allahu tacala iyadaa laga dabageeya waa waajib. Haddii khilaaf iyo dhibaatooyin xagga dhaxalka jirtaana ha la xaliyo, hadday macaasi iyo salaad la'aan iyo cibaadaduna ay yar tahayna insha Allah la xoojiyo. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr sheekh. Waxay tidhi magacaygu waa Hodan Yuusuf oo ku nool magaalada Hargeysa, 20 jir, aan guursan, shaqada shaqaysata suuq joog ayaan ahay oo shaqaysata suuq jooga. Waxaan rabaa sheekh inaad ii fasirto, waxaan ku riyoodaa wiil suuqa jooga oo isagoo isoo eegaya, annaan la yaabanahay laakiin aanaan wada hadlayn. Markaas maxay noqonaysaa?
Xaasba.
May, xaas maaha hoose.
Walaasheenna hodan waa salaamayna, Allah barakeeyo. Waxay riyadan u egtahay inay culaysyo fara badan la soo darseen, xaalo nafsiyana meesha ay jirto iyo azmadooyin culaysna xagga guurka ka haysto, oo riyadaasi waxay isugu soo biyeeshubanaysaa dhinaca guurka in waxa weeyaan ay dhibaato iyo buura ka saaran yihiin. Ilahay waxaynu ka baryaynaa in Ilahay jalla wacala arrintaa guurkana u fudaydiyo, oo waxaa dhici karaysa inay gabadhaasi rag badan fara badan diiday oo guurku culays ku hayo. Ilaahay ha u fudaydiyo, ha u khafiifiyo. Tiina waxay keentay mashaakil nafsiya, mashaakilka nafsigana riyooyinka lagu arkaa. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr sheekh. Waxa uu yidhi assalaamu calaykum walaal Luqmaan, waan salaamay adiga iyo sheekha. Wacalaykum assalaam, Alle jannaha idinku abaaliyo, adigana sidoo kale ha kugu abaaliyo. Magacaygu waa Ayaan Axmed oo ku nool Hargeysa, 22 jir, aan weli guursan. Waxaan ku riyooday sheekh wiil aan mar wada sheekaysan jirnay, anigoo xabad cambe ah kala jeexay kadibna siinaya jeex. Cambuhu waxa uu ahaa mid nadiif ah oo qurux badan. Bal ii fasir.
Alxamdulilah, riyadaas waa riyo wanaagsan oo bishaare ah, hamiga iyo qamiga iyo warwarka kaa zuulaya, akhbaar saciid oo wanaagsan insha Allahu tacala waad maqli doontaa. Waxaana riyadaasi caddaynaysaa Ayaan Axmed insha Allahu tacaala inay guur dhow iyo meher dhow ku soo socdo insha Allahu tacaala. Waa geed wanaagsan oo geedadka maaragtay inta badan khudaarku iyo fruudku ee maanga leh ee burtuqaal leh, sidii xalqadii hore waxaan xasuusanahay inantii ku riyootay orangega. Waxyaalahaasoo dhamay Luqmaanow waa war fiican oo la maqlo, akhbaar iyo arsaaqad wanaagsan iyo guur iyo meher u soo dhow insha Allahu tacaala. Ilaahay mid khayr qabaa siiyo.
Jasaaka Allahu khayr sheekh. Waxau yidhi waxaan joogaa South Sudan, waxaan ahay aabba carruur dhalay, reer leh, shaqeeyo, 43 jira. Waxaan ku riyooday anigoo isgubaya oo baasiin iyo dab isqabadsiinaya. Baasiin I think waa gaas malaha sheekh ama waa batrool oo kale noocaas I think.
Waa gaas,
Dab isqabadsiiyey oo naftu silic igaga baxayso.
Bismillah.
Dhakhtar layla cararayo, dhakhtar layla cararayna aan jiifo. Ii fasir sheekh.
Alxamdulilah, riyadaas waa riyooyinka runtii qofku uu intuu nabigu wuxuu yidhi wixii riyee noocaas oo kale ah qofku intuu bidixda uu saddex jeer tufo shaydaanka iska naaro, dhinacuu seexanaya maana dhinaca kalena ha u wareego, hadduu kici karayo laba rakcadood inuu wax weeyaan tukado ayaa waajiba.
Ha. Waay.
Riyadaas waxay caddaynaysaa ninkaasi inuu mushkiladooyin fara badan, ninkaas South Sudan jooga, in mashaakil fara badan ay la soo darseen, xanuun dhici karayso, imtixaan iyo ibtilaa uu dhici karayo, inuu qofkaasi yahay qof iska daciifo oo naftiisa raalli ka ahayn, macaasi fara badanna waxa weeyaan ku jira. Riyadaas waxay caddaynaysaa marba hadduu isku dayo inuu isgubo in macaasi iyo kabaa'ir fara badan uu ku jiro, uu doonayo inuu toobad keeno. Waayo waxa weeye hadduu qofku hadduu ku toobad keeni waayo, dee jasaaga xagga dambe ka jira waa dab. Marka macaasidaasuu doonaya inuu ka toobad keeno, ka cararo, ka baxsado. Taryadaas waxay caddaynaysaa oo aad u muhiima Luqmaano taa aad u xariiqaya, waxay dhici karaysaa ninkaasi inuu yahay nin dadka aad u hadalhaya oo namiimada iyo isku dirka iyo xanta ay ku fara badan tahay oo been iyo waxa dadka ka sheega.
Waay.
Taasina insha Allahu tacala iska ilaaliyo. Riyadaasi waa digniin, riyooyinkan u bixinay waa digniin. Marka ninkaasi aad ha isu ilaaliyo, cibaadadiisa ha wanaajiyo, weysada ha ilaaliyo. Insha Allahu tacaala quraan saarna insha Allah hadday dee, wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr sheekh. Walaalkan waxau yidhi waxaan ku riyooday marar badan Masas abeesooyin ah oo gurigeyga soo gelaya, waa gabadh, waxaan ahay hooyo carruur leh, ayay tiri walaasha.
Alxamdulilah, riyada had jeer waynu ku soo celinay. Soomaali, Luqmaano, haaf oo haaf habeenkii waxay ku riyoodaan masaska, moogtay? Aad bay riyada masasku inoogu badantay. Inaguna dee runtii inagoo raaligelinayna dadkun baynu dee soo isku soo celcelinaa. Masku waa cadow guriga jooga, jaar buu noqon karaa, qaraabuu noqon karaa, walad buu noqon karaa. Mashaakilka iyo culaysyada iyo dhibaatooyinka iyo dagaalada guriga dhexdiisa ka jira dadka qaraabada buu caddaynayaa. Ninkii Carl Jung la odhan jiray ee aynu hore uga hadalnay, caalimkii nafsiga ahaa ee weynaa, wuxuu hada jeer isagu yidhaahdaa marba haddii riyo mas lagu arkay qofkaasi isbedel ayaa qofka noloshiisa ku dhacaya. Marka waa nooc min alisbedel ayaa jira. Ninka qofka masaska ku riyooday isbedel baa noloshiisa jira. Maskaa la sheegaana had iyo jeer dadka waxaynu ka codsanaynaa, Luqmaanow, inay soo sheegaan maska kalarkiisa, ma casaanba, ma guduudba, ma madowba, ma greenba, ma cagaar wuxuu yahay, iyo maqaarka ama skiinka ama basharada wax loo yaqaano noocay tahay.
Diirkiisa.
Diirkaasi noocuu yahay, taasina aad bay noo caawinaysaa, waayo kalarku riyadaa dhinac buu qaadayaa, waxa weeyaan nooca uu yahayna isaga laftarkiisu waxa weeyaan riyada waxa weeyaan qayb buu meel buu qayb buu u qaadaya. Laakiin si guud waa cadow, waa xasad, waa mas, waa marad iyo wixii la mida. Riyo wanaagsan xaqiiqatan maaha riyada masasku, riyo fiican maaha, wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr sheekh. Saa'ilkan waxau yidhi waxaan ku riyooday wiilka hortayada ayaa riyo kala sii wata sheekh walaashaas hore. Waxaan sidoo kale ku riyooday anoo hal bil gudaheed hilib karinaya tiraba 3 jeer, taasna sheekh ii fasir.
Alxamdulilah, riyada ku saabsan hilibka waa xoolo iyo dhaqaalo iyo kaash iyo dhaxal insha Allahu tacaala soo socda, iyo isbeddelka nolosha oo dhinaca wanaagsan ama qeybta wanaagsan isu bedelaya. Isbedelkaa wanaagsani wuxuu la qiiman yahay kolba hilibkaasi, Luqmaanow, siduu karo. Ma wuu jilicsan yahayba, ma in yarbaa dabka la saaro laga qaadayba, kolba hadduu markuu sii jilicsanaado hilibkaasiba rasaaqada iyo khayrka iyo isbedelkaasi waa uu fiican yahay. Markuu hilibku adag yahayna waxa weeyaan rasaaqada iyo isbedelkaasi waa laga rooyay, waa laga fiican yahay. Riyada waxaa lagu fasirayaa inuu qofkaasi gelaya mashaariic fara badan, risiq fara badanna uu helayo, caafimaadna Ilaahay subxaana watacaala siinayo, noloshiisuna ay ka duwan tahay riyooyinkii hore aynu maanta fasirnay, in insha Allahu tacaala khaali min almashaakil, in riyadaasi ay tahay mid mashaakil iyo dhibaatooyinku noloshaasi nolosheedu ay nolol wanaagsan oo xagga fiican u socota, oo mashaakilka iyo hamiga iyo qamiga iyo warwarka iyo walbahaarku uu ku yaryahay. Haddii xaas may leedahay?
Sheekh, haa, waa hooye.
Waa hooyo. Waxaa laga yaabaa qof qaraaba ah ama ilmo ay dhashay ama qof ay walaala yihiin ayaa dhici karaysa in insha Allahu tacaala bushaaro guur wanaagsan. Maxaa yeelay hilibkaa la karinayo ee dabka la saaray, meelaha dabka loo saaray ugu waaweyn waa casuumadaha ama geerida ka mid a. Xagga fiican baynu ka eegeynaa. Marba haddii isbedelku isbedel wanaagsan yahay, waa guur u soo dhow insha Allahu tacaala qaraabada qof ka mida ku dhow, inantaa riyada ku riyootay ama inanay dhashay ama walaasheed ama habaryarteed ama eedadeed, inaabtideed, habarwadaagteed, qaraabada yacni faamiliga ee dhiigga, insha Allahu tacaala in isbedel khayr qabo, guur wanaagsan oo rajul saalixa inay helayaan. Wallahu subxana wa tacaala aclam.
Jasaaka Allahu khayr sheekh. Waxaan ku riyooday wiilkayga yar oo suuli ku dhacay, waan ooyayo oo laileeyahay stage waxba ma qabo, suuligana waa la jebiyey waana laga soo saaray isagoo nool. Ii fasir sheekh, waxaan ahay hooyo carruur leh oo aan shaqayn, mahadsan.
Alxamdulilah, waa salaamaynaa. Marba haddaad maqasho suuli lagu dhacay, waa azma maaliya bay tiraa culammadu, waa culays xagga dhaqaalaha la soo darsay. Waxaa kale lagu fasiraa hooyadaas inay macaasi iyo dembi badan ku jirto ama dembiyadii Ilaahay ay ogyihiin oo keliya, oo markaa toobad bay u baahan tahay maamadaasi inay toobad keento. Meeshaa lagu dhacay ama musqusha ama bullaacadii hadday nadiif tahay, riyadaasi waa riya aan xumayn oo maxmuuda. Haddii meeshaasi aanay meel nadiif aanay ahayn ama suuli oo dee waxyaalaha xunxun ay ku dhex jiraan, waa mashaakil iyo culaysyo la soo darsay qofka riyada ku riyooday, ama xanuun ayaa dhici karaysa inuu jiro. Kadalika markaa hadday meeshaas ku dhacday suuli iyo musqul, dee meel uskaga oo nadiif ah inay tahay, cadow fara badan bay qofkaasi leeyahay. Cadowgaasa iyo dad beenaalayaala oo isku dayaya had iyo jeer qofka inay dagaal iyo dhibaato iyo xumaan iyo waxa weeyaan ay u dabiraan masaa'ib iyo mashaakil. Ilahina subxana wa tacaala ka badbaadiyo. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr sheekh. Waxa uu yidhi assalaamu calaykum walaal Luqmaan iyo sheekha, waan id salaamay. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacala wabarakaatu ayay tidhi. Magacaygu waa Hodan Cabdi, waxaan ahay hooyo xaas ah, carruur leh. Waxaan ku riyooday laba riyo. Ta koowaad waxa weeyaan walaalka oo dhintay aadna aan isku jeclayn oo riyo igu yimid, igu yidhi walaalo maxaad mar uu noo soo booqan weyday? Markaa jamac buu ka dhigay, aabba ayaa isaga ka geeri horeeyey. Mar kalena waxaan ku riyooday isagoo ila hadli waayey, Iyadoo oo nabar ku yaal, maxaa kugu dhacay markaan idhina igu yidhi anigoo kacaya dhulka ku dhuftay. Markaa bal riyada walaalkaygaa dhintay ee sidaasaa sheekhii fasir.
Alxamdulilaah, riyada hore ee walaalkeeda u yimid waxaa lagu fasiraya laba arrimood. Oo inaad walaalkaa sadaqo bixisaa waa waajib, uu iskaa soo xasuusiyey. Marka qofka adduunya waa camal, aakhirana waa xisaab. Marka inaad waqtigii camalka ayaa joogta, adigu adigaa kaga dambeeyay adduunyada. Marka ninkaasi sadaqu ku weydiistay waa kow. Arrinta labaad ee lagu fasiraa waxay dhahaan culammadu waa qof safar ku maqan oo reerka ah oo dib u soo noqday oo safarkii ka yimid. Marka haddii cidi saasi jirto, insha Allahu tacaala qof baa soo laabanaya. Taasi waa taa hore. Ta dambe ku saabsan in aanu la hadlin, nabarna uu ku yaallo, dhulka ku dhacay, marka dhulka lagu dhacay ama nabarka qofka baniaadamka ku dhacay, waa mashaakil iyo culaysyo la soo darsay qofka riyoonaya. Aamusnida riyada lagu kala aamusan yahayna oo laba qof aanay wada hadlayn riyada dhexdeedii, war fiican baa soo socda iyo khayr fara badan buu qofkaasi helaya. Waa akhbaar saara oo mufrixa oo saciida oo wanaagsan baa qofkaasi uu helayaa. Riyada waxaa kale lagu fasiraa Luqmaano, wallahu aclam, waxa weeyaan khaatimo wanaagsan ayaa u sugnaanaysa iyo xaal wanaagsan oo adduunye ah iyo khaatimo wanaagsan ayaa insha Allah qofka hooyada riyada ku riyootay ay Ilaahay subxana wataala kiisa ka helaysaa. Taa horena waxaanu nidhi insha Allahu tacaala safar laga soo noqonayo iyo sadaqa ay bixinaysa weeyaan. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr, jasaaka Allahu khayr Sheekh Saciid. Sheekh, riyadayda labaad waxa weeyaan bay tiri, waa gabadhan hooyadaabaa sii wada. Xaajigeyga ayaa igu yidhi waxaan kuugu riyooday anigoo dahab badan kuu soo iibinaya.
Maasha Allah, maasha Allah, riyadaasi waa riyo wanaagsan. Halkaa waxaa ka cad inuu zawjku zawj saalix oo wanaagsan yahay, in cilaaqadoodu aad ay wanaagsan tahay oo laba qof oo isjecel yihiin. Dahabka odaygu xaajadiisa soo iibinayo ama soo gadayo waxaa lagu fasiraa ilmo inana oo dhalan doona, ama haddaanay uur lahayn uur dhow, ama guri cusub oo insha Allahu tacaala uu iibin doono. Intaa waa lagu fasiraa inay reerkaasi nolol fiican, noloshoodu qaybo fara badan oo libaax ay nolol wanaagsan oo xasilooni iyo deganaansho iyo muxubo iyo sacaado iyo Liibaan inay leedahay, oo fursado cuscusub ama xagga shaqaale ha noqoto ama xagga awlaadda aanu sheegnay inay dhalayaan ha noqoto, reerkaasi reer nolol saciida oo wanaagsan oo muxubo leh inay insha Allahu tacaala helayaan. Ay ugu horeyso ama guri cusub oo la iibsanayo, ilmo inanahoo dhalanaya, ama uur ay aan weli hawada ku jirin oo insha Allahu tacaala waxa weeyaan soo dhadhow biidni illahi alkariim. Waa riyo wanaagsan.
Jasaaka Allahu khayr Sheekh Saciid. Leyla oo Berbera joogta, 28 jir, singala, waxay leedahay waxaan ku riyoodaa sheekh ilkahoo iga daadanaya.
Alxamdulilaah, ilkaha qofka ka daadanaya haddii qofka deyn lagu leeyahay waxa weeye waa deynkaasuu markii le iska bixinayo. Haddii ilkaha ay wada daataan, micnaha hadday qaybi kolba inay daadanaysana, waxa weeya waa deynkaasaa marxalado marxalad marxalad ama qayb qayb wax weeyaan loo bixinaya. Taasi waa taa. Isbedelo cusub baa qofka noloshiisa ku dhacaya. Ilkaha may sheegtay inay kuwa sare yihiin, inay kuwa hoose yihiin?
Meesha.
Haddaynu dadka uga faa'iideyno, ilkuhu hadday ilkaha sare ay yihiin, qofkaasi dhaqaale ayuu helayaa, waladna Ilaahay subxaana watacaala wuu siinayaa. Ilkahaasi hadday dhulka ku dhacaan riyo wanaagsan maaha, oo waxa weye waxay culammadu yidhahdaan inta badan waxaa dhici karaysa qof xanuunsanaya oo reerka ka mid ahaa inuu ka baxayo reerka, wallahu aclam. Ilkuhu hadday kuwa hoose ay yihiin, waxa weeyaan arrin wanaagsan baa soo socota, guur, dhaqaale fara badan, ama guur ama doonis oo reerka warar farxadeed ayaa insha Allahu tacaala u soo dhow. Wallahu subxana wataala aclam.
Jasaaka Allahu khayr sheekh. Kismaayo Axmed oo xaasle ah weeyaan, Kismaayo jooga oo Axmed oo xaasle ah. Xalay waxaan ku riyooday sheekh anigoo shil gaari galay. Bal sheekh u fasir riyada.
Alxamdulilaah, Axmed waan salaamaynaa, Kismaayo ku sugan, Allah barakeeyo. Xawaadifta ama shilalka baabuuradu waa culaysyo iyo taxadiyaad iyo sucuubaad, yani nolol ciriiriyo qofka baniaadamka uu ku jiro, oo ay tahay qofka baniadamka inuu foojignaado uu aad iyo aad isu ilaaliyo, inuu qofku waxa weeyaan cibaadada wanaajiyo, adkaartana akhristo, weysana ku seexdo, oo qofka baniadamka inuu hada jeer waa nooc min digniin inuu qofka baniadamka hada jeer foojignaado khayrka iyo cibaadada wanaagga ku waayo culaysyo fara badan weeyaan. Marba haddii agsirina baabuuraduna ay soo noqnoqdaan, waa culaysyo iyo dhibaatooyin waxa weeye qofka baniadamka la darsaya ama la darsaya. Wallahu aclam.
Ilaahay ajar iyo xasanaad sheekha kaa siiyo. Su-aasha ugu dambeysa barnaamijkeena fasirka riyooyinka ee toddobaadka waxaa soo dirtay Sundus oo Garooba joogta ee singal ah. Waxay ku riyootay, waxay tiri waxaan ku riyooday anigoo dhintay oo waxaana soo toosayaa iyadoon ooyayo.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Sundus waa su-aashii u dambeysay, waa oo Garowe ku sugan, waa salaamayna, Allaha barakeeyo. Qofku haddii aanu xaas lahayn uu ku riyoodo dhimasho, dhimashada iyo aasku labadaba culamadu halkaasoo kale waxay ugu fasiraan daliilun calaa zawaajiha, inay guursanayso oo dhowaan lasoo doonayo, guur iyo farxadi usoo socoto. Oo intaasay ooyeyso, ay dhimashada ka ooyeysaana waa zawj iyo zawaaj saciida, waa guur farxad leh oo iyo oo liibaan wata. Taasi waa taa. Marba haddii ay la soo toosayso oohin, oohintu iyadoo xaggaa fiican aynu u fasirnay, haddana waxaynu insha Allahu tacaala leenahay Sundus ruqya sharciya, culamada u tagay, wadaadada, insha Allahu tacala qur-aan ha lagu saaro. Laakiin riyaha waa guur iyo farxad. Ilahina subxana wa tacala ha kuu dhabeeyo adigii intaynu guurkay ugu fasirnay maanta insha Allah.
Jasaaka Allahu khayr sheekh. Su-aashaasi daawadayaal gun gabagabaiyo gunaanadba waxay ahayd barnaamijkeena fasirka riyooyinka ee toddobaadkan. Waxaan idin xasuusinaynaa inaad ku soo dirsan kartaan telefoonada Somtel iyo Telesom ee ku yaala shashadda, idinkoon ilaaweyn warbixintiina shakhsigaa si sheekhu idinku fasiro. Mar kale Sheekh Doctor Siciid Maxamed Faarax, jasaaka Allahu khayr. Waxaan u mahad celinayaa Maxamed Janno Gale iyo bahda MMTV ee igala qayb qaadatay barnaamijkani inuu caawa soo gaadho sida live-ka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Intay barnaamijkan ku xiga ku kulmayno.